Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuuse, ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey safar caafimaad ugu maqnaa dalka Jabuuti, Imaaraadka Carabta, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweyntiisa wasiirka ka qayb qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Kulmiye, dhalinyaro iyo saxaafadda kala duwan ee Somaliland. Markii wasiirku kasoo degay diyaaradii uu saarnay ayaa waxaa loo soo gelbiyey dhinaca qolka VIP da uu kula hadlay saxaafadda, waxaanuu ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad, isagoo mahadnaq u diray cid kasta oo gacan ka geysatay inuu ka bogsado dhaawacii soo gaadhay oo ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Sila, iyo madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sidan.
Soo dhoweysay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa deegaanka degmada Salax, reer Hargeysa, reer Hargeysa, reer Hargeysa. Ninbaa carabka igu riday, raalli baa ahaanaysaan. Waxaan weliba waan idin mention garaynayaa inaydaan ereygaa qaadanin. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa caasimadda Hargeysa, maayarka iyo maayar ku-xigeenka, madaxda dowladda, afhayeenka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, wasiirka madaxtooyada ee Somaliland iyo wasiirka maaliyadda iyo wasaraada oo dhan waan u mahadnaqayaa. Wasaaradda warfaafintana.
Cabashadaasay ka cabanayeen maareeyaha telefishinka qaranka. Safarkaagii caafimaad ma cabashadan baa soo dedejiyay? Maxaad ka qabanaysaa cabashada shaqada?
Adeer, caafimaadkaygii oo wanaagsanaaday baa safarkayga soo dedejisay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maareeyaha iyo agaasimaha iyo wasiirkabana waa laga cabanayaa. Inta bini'aadmigu nool yahayna cabasha way jiraysaa. Wixii cabashaha ee jirana horena way u jiraysay, berrina way jiri doontaa. Mushkilad sal aniga haddii ay dembi iga gashay, Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Haddii ay raaligelin bixiyeenna, Cabdilaahi baa la yidhaahdaa. Dembigaannu ku haysanayna raaligelintayda iyo kacayda aniga ay caayeen ma ahayn. Waxay ka galeen qarankeennan dembi weyn oo aan maxkamad mooyaane cid kale oo aan wax ka odhan karaysaa jirin. Waxay maageen, waxay caayeen, waxay la kaftameen, waxay ku ciyaareen, waxay siday doonaan u galeen labada astaamood ee qarankani uu leeyahay oo aanan Ilaahay mooye cidnaba uga gabanaynin inaan madaxweynaha Somaliland iyo calanka Somaliland. Qofka maagaa waxbay noolama hadhin. Markaa way mahadsan yihiin hadday raaligelin bixiyeen. Raaligelintoodu kaftankii horey kaftamayeen bay ka mid tahay.